Gelay koo coormanaad soo qabanaysa dhulkaad la dhici, koo geelilaha dembi gelay koo dabarahaad soo qabanay dhulkaad la dhici. Ilaan dadkii ma kala taqaanidii adiga. Marka asagoo saas ah sidiisaan ku qaadan annaga duuduub ahaana u laqnayba. Waayo deegaankan degmada Diinsoor ninkan addoonkan dadkan inay noolaadaan hal maalin uguma talagelin. Runta marka loo baxo, wallaahi ma dhammayn kara, sun unbaan siin karin moogiye, hal maalin nolol uma ogola, hal maalin asaga iyo inta ka hoosaysa oo dhanba. Marka wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaab mubiin, yidhi Ilaahay. Tukubto oo dhan Ilaahay ma abuuray, hadduu abuuray risiqoodii agtiis ay jiraan ma ogiye, cagta guumow gareen ayaa risiqoodii reer Diinsoor jira lama dhihin. Asaga siduu rabay deegaankan inuu baabi'iyo, dadkan inay kala guuraan, Dajuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey oo kale dad ugu beera ayuu rabay rabitaankiis. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Koo calooshiis xaar ka buuxo, qofkoo calooshiis xaar ka buuxo baa maaragtay go'aansaday taas. Waayo asaga haddii mas-uul uu yahay, kullukum raacin kullukum mas-uul an raaciyatihi, rasuulka raaciyadiisa miyaanan ka mid ahayn degmada Diinsoor? Wara deegaankan degmada Diinsoor 7dan sana asaga joogo ka hor, Ilaaha idinku dhaarshay, dhax oo reer Diinsoor ay dhaxaan addoonkan inta la keenay ma ogi, ma aragteen? Intaas dagaal ahliyaa socday Soomaaliya, ma aragteen? Kan inta la keenay inbaa la arkay, wallaahi aan ku dhartay. Kow, deegaankan dadkiisa nolol uma ogola. Waxaad ku fahmi kartaa, war hay-ada ayaa la wataa, hay-ada ayaa imaanayaan, hay-adaha dad reer Baydhabaha loo soo dhiibaya, shaqaalaha hay-adda qoran rabtaa dad reer Baydhabaha lasoo qoraya ama meelo kale ka imaadeen. Dadka reer Diinsoor loomaba ogola shaqada, hataa looma ogola. Ilaaha idinku dhashay, intaas shaqaala ah ayaa intaas hay-adaha ayaa joogaan. Qof mushaharkiisa 700 gaaraya oo reer Diinsoor asal ah haddii la helo saddex qof, afar qof kama badna. Alla ka cabsi markaan u hadlo, war Ajuuraan ha ahaada ama Coormala ha ahaada ama Geelil ha ahaada ama Dabar ha ahaado ama Tunni ha ahaado, afar qof kama badna. Anta kale afartameeye lixdameeye waay anta mushaharada intaas oo dhan la keenay Baydhaba la keenay, kuwa weligood degmada Diinsoor aan arkin oo mushaharkooda Baydhaba ay ku qaadanayaan jiraan. Waa socdaan. Cabdinaasir Baaba ninkii lagu bedelay oo la yidhi 4 bilood inuu Baydhaba joogayo, tagsiile ku ahaa oo ku shaqaysanayay, mushaharkiisna bartiisa ugu dhacay. Waad la socotaana, waad ogtihiin. Haddaan la isku been abuuranay, markii dambe aniga aan qayliyey ayuu soo baxay oo maaragtay mootu soo raacay, saasuu magaalada ku yimid. War ninkaas keligiisa ma aha, inta qoran oo mirifla ahaan loogu naas nuujinaayo maskaxdiinaa diidaysa oo deegaankan weligood aan imaanin. Ma cadaalad ba? Ma xaq ba? Ma dad nolol loo ogol yahay ba dadkan? Ilaaha alla wata wehel uma baahna. Marka hadda canshuurtii la soo rogay, hay-adaha ay guurayaanba, khasab way guurayaan hay-adaha. Waayo waxaa la yidhi ninkan mushaharkiisi $200 waay, 200 boqolkii 5 aan ku leenahay aa la yidhi. Hay-addan mashruuc ayay fulinaysaa 20,000.
Mashruuc ku kacaya 20-ka calculator ay qaadanayaan, 20 mishan ku dhufo marka soo dhiiba intaas. Canshuurta noocaas waay, baabuurta shaqaynaysa iyo mootooyinka saas waay. Ilaa agensiyaa u fadhiya meeshan, ninkana agensi oo ah waa la ogyahay, macruuf waay. War aniga reer Diinsoran ahay, ani iska dhaaf, Abu Ashara waa soo dhigay, ani taydii banaankaas iska dhig. Laakiin qofka bani aadamka mucaarad iyo muxaafid wax jira waay. War aniga Gumow Garan mucaaradkiisaan ah, been ma idiin sheegay, cabsi ilaaha igu leh. Laakiin maamul xumadiisii waxaan ahayn aniga kama sheegi karin. Laakiin deegaankan degmada Diinsoor, deegaankii aniga aan ku dhashay waay, kusoo barbaaray waay, wax kusoo bartay waay, kusoo guursaday waay, ilmo kusoo dhalay waay. Deegaan iila mid ah maa jira. May meesha aniga aan deganahay oon jooga hataa degmada Diinsoor iila mid maahan. Markaa dhibaato soo ziyaada waay. War markaan lahayn annaga, war waxaan ka joog, war waxaan maarata waad ku ceebabaysaa. Marka aargada lingax yar loo samaynayo 500 soo dhib baynabiyey uu dhahaya 300 dhiibaay, guryaha la kala gadanayo, gurigii Cabdi Yuusuf oo maarata 180,000 oo maarata canshuurtiisa xagga lagu qaadanayo Bulafulay. War fiiri, aniga degmada Diinsooraan guddoomiyaheeda ah, aniga Al-Shabaab haddaanan ahayn beecaas maba ansixinaan dhihi karaa. Ma laga maqlay guriga Maxamed Sheekh Cumar? Ma laga maqlay? War boqolaal guriyaa jirta, ma laga maqlay isaga oo Bulafulay lagu kala gatay? May inuu hoos imaanaya marka makshuuf way, waa iska cadda. Yaa diidi kara? Yaa beenayn kara? War la hubo waayo. Alxaasil kolley horta ninkan dembiile waaye, kan maaragtay koo ka khayr badan horta reer Diinsorow kan Ilaahay hanaga wada keliya ha dhihina idinka, koo ka khayr badan Ilaahay hanoo keen dhaha, taasna raaciya. Aniga cawadan bilaabay kan mooho, kan waaban dhafay, ku ka khayr badan Ilaahay hanoo keeno. Kan hadduu baxo koo kaloo Al-Shabaab ah le naloo keena, ka waranba isagana Al-Shabaab le maaragtay isagan maaragtay hore uu shaqaynayo. War guryaha kuwii la kala gadanaya canshuurtooda asaa qaadi wey, asaa agensi oo ah. Guriga la dhisayo lacagaa ka rabnay dheheen, asaa qaadoy, asaa diroy, wuu shuboy. War aniga beenta malaynaysaa qandaraasyada qodobka labaad waay. Qodobka labaad soo gelaya qandaraasyada. Runtii qandaraasyada lasoo qaadaya reer ayaa ka mamnuucay. Domesticada, dugsiga domesticada ayaa lasoo qaatay. Nin Ibraahim Kuulow la yidhaaho oo hareen ah ayaa lasoo siiyey oo reer Awdiinla ah. Qof oo qandaraas qaadan kara maba jooga miyaa degmada Diinsor? Intaas kambani ahay leeyihiin dadkan, qofkaasaa lasoo siiyey. Dugsiga sare Sheekh Xuseen ayaa la dhisayaa la yidhi, naagtoo duni la yidhaaha lasoo siiyey. Hadda waxaa kaloo lasoo siiyaa la yidhi farme farshe oo maaragtay alaabta lagu kala gato suuq ah, meel suuq ah naagtaa looga soo darayaa la yidhi. Sidii doorkii hore iyada 78-dii musqulood oo maaragtay iyada qandaraas ay kusoo qaad naagtan, annaga maxaan daba dhiga? Deegaankana lama lahane, deegaanka may nala degan tahay? Waa maya. Wax may ku leedahay? Maya. Maxaan daba dhigay naagta duniya la yidhaah? Annaga qandaraasyada deegaankan yaa raalli ugu noqday? Ma naqana reer Diinsoorka ayaaba maaragtay wax diidmiya ogolaansho midba malahanba.
Waayo shay haddii lagugu bilaabo haddaadan dhihin waxaan nama anfacayaan, waa lagugu wadaa ilaa adi aad ka baaba'o. Wallaahi ilaa idinka aad ku baaba'daan waa laidinku wadaya. Waa hubaa taas. Waayo qandaraaskan dugsiga sare Sheekh Xuseen waxaa la soo siiyey Maxfuud iyo maaragtay ninka la yidhaha Cabdirasaaq Eedan Gurbaan. Labada qofba reer Diinsoor waay, waa la ogyahay. Naagtana daaqad ka soo gashay marka oo reer Qansax Dheere ah, see lagu siiyey marka. Okay, Ibraahim Kulow qandaraaska marka lasoo siiyo degmada Diinsoor, Aamina ayaa ti Aamina lacagtiyaa ka qaaday Al-Shabaabta, asagaa ka qaaday, asagaa dad ugu dhiibay. Laazimaa la yidhi lacag 15,000 waa inaad soo dhiibtaa. Duniya hadda qandaraas ma qaadanino dugsiga sare 450,000 ay soo qaadatay. Qandaraaska ma qaadanino, 26,000 ayaa laga qaaday aa layidhi. 26,000 yaa qaaday? Asaa qaaday, asaa waxa wele, asaa u geeyey ama dad ugu dhiibay. Maanta maa la soo bilaabay marka? Maya, ka soo gudub lacagtaas oo maaragtay guryahan la dhisaayo canshuurtoodii. Ilaaha idinku dhaarshay, Cusmaan Macalin Cabdi aa jooga, guddoomiga ahaa degmada Diinsoor, Madxalwa ayaa soo maray, Asraaha siduu Ilaahay u naxariista ayaa soo maray, Shishiga waa soo maray. Intaas qof afartaas isagaa ku shan ah. Degmada Diinsoor guri la gadanaya ama guri maaragtay la dhisaayo ama guri oo maaragtay le guri la gadanaya ama guri la dhisaayo ama maaragtay guri oo maaragtay guri dowladeed ahaan loo dhisaayo oo lacag baad ah laga qaaday ma arki jirteen ninkan ka hor? Kolley waxaan ku rajo weynahay hadduu Alla idmo Koonfur Galbeedaanba sharci jirin ma ogiye. Horta maxkamadda hadda kuwa maxkamadda reer ilaaliyaha Soomaaliya way imaadeen Daafeed. Qisadii maaragtay Yaaq Bari weynayey meelahaas ninkii la gubaayay, maxkamaddii xagga maxkamaddaasay u imaadeen. Insha Allahu asagana waxaan rajaynaynaa maxkamadda in horey loogu daro maxkamadda oo Koonfur Galbeed gudaheedba maxkamad lagu saaro, waayo dadkiisuu khiyaamay, dalkiisuu khiyaanay, dowladdiisuu khiyaanay, maamulkiisuu khiyaamay. Wax la haray ma laha ninkan. Marka taasna taasaan leeyahay, halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka saddexaad, doorashada. Beelweyn Dareer Dabare gaar ahaan idinkaa idinkula hadlayaa. Doorashada calaacal sidiisaba waa dambeeyaa. War maalinkii dowladnimadan lasoo bilaabay ilaa maalintadan hadda la joogo, qof idinka aad geysateenoo xildhibaan uu idin yahay Koonfur Galbeed ama federaal, idinka aad geysateen beeshan magaceedii ha ku tagay, idinka aad geysateen ma jiray? Wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Qof walba waa gadanayay jeebkiisa lacag. Feeri, xildhibaan federaal hal qof oo reer Soomaali ah maku jiraa? Hal qof, afar qof waay. Kii hata Kismaayo kasoo galay kasoo qabo sanatarka soo marsi Absalaan, soo marsi Axmed Baashi, soo marsi Luule, hal qof oo reer Soomaali ah maku jiraa? Ameerika Yurub ay ka imaadeen maanta. Jeebkoodii maaragtay gacanta intay geliyeen ay gateen. Runtaan idin sheegaya, hal qof oo xildhibaan oo idinka aad geysteen ma laha. Jaanis maanta idinla sameeya. War calaacal iyo Heblewa maaragtay Ibraahim Xaaji Niina ayaan hadda ugu jeedaa, iyo Cabdixafiid Xaaji Cabdulle ayaan halkan ugu jeedaa, iyo Cabdifataax Cusmaan Macal Maxamed ayaa halkan ugu jeedaa. Kuwaas iyagaa maaragtay iyagaa isiiye iyo kanaa saas ah iyo bakbak kuwa leh banaanada adigaa ku diiday. Marka iyaga tagayeen dhammaantood heer guri may kasoo wada tooseen? Maya, way doonteen. Laakiin anigoo Yurub jooga hadda barti.